Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Keenan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Daacish ku duqeeyay dhulka buurleyda ah ee Calmiskaad. Shacab cariisan oo maantay banaanbax rabshado wata ka dhigay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Hantidhowraha guud ee qaranka oo sheegan kaarka aqoonsiga NIRA looga hortegayo lacagaha dhaqidda iyo sidoo kaleeto maalgashiga argagixisada. Maraykanka oo dib u eegis ku sameynaya qaxootiga dalkaas galay laga soo bilaabo tan iyo 2021-kii. Somaliland oo shaacisay khasaaraha saxda ah ee shilalka gawaarida ka dhashay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi ballaaran oo hogaaminayu ababaxay dalka Morocco. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Faransiiska oo ku dhawaaqan ciidamo ka socda dalal kala duwan loo diri doono waddanka Ukraine. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ku waaweyn wararka Keenan. Kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadda 2025.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Ayna ku bilownaya diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish waxay ku duqeeyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka laga helayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay kusoo waramayaan in diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen buurleyda gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka layihahdo Bukeja oo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshi ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan horjoogayaal sare. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in howlgalka lagu beegsaday kooxdan ka tirsan Daacish, islamarkaana lagu dilay madax sare oo u badan ajaanib. Qaar ka mid ah meydadka xubnaha la dilay ayaa waxaa la xaqiijiyay inay hore u qaateen ciidamada Mareykanka ee howlgalka ka qaybgalaya. Howlgalkan maanta ayaa noqday kii labaad oo ciidamada Mareykanka ay si toosa ugu fuliyeen buurleyda Calmiskaad, kadib markii howlgal hore oo lagu qabtay madaxii dhaqaalaha ee kooxda Daacish, kaas oo weli ku jira gacanta ciidamada Mareykanka. Dhinaca kale, maamulka Puntland weli wax faahfaahin rasmi ah kama bixin howlgalka lagu bartilmaameysaday xubnaha sare ee ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo markaa dhimashadii dhaawac ku noqday diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee duqeynta ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdabajoog ah deegaanada gobolka Bari ugu dhacayay howlgallo gaar ah oo ay fulinayeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamka oo duqeyn dhanka cirka ah ka fulinayay deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyada kooxda Daacish.
Dhanka kale haddii aygo, shacab cariisan ayaa maantay banaanbax rabshado wata waxay ka dhigeen wadada warshadaha, halkaas oo ay kaga cabanayaan barakacin ay sheegeen lagu hayo. Wararka ka imaanaya halka loo yaqaano xaafadda Enaayo ayaa waxay ku soo waramayaan in dad shacab ah oo cariisan islamarkaana degana xaafaddaas ay banaanbax rabshado wata ay ka dhigeen maantay waa wadada warshada baastada. Dadkan ayaa ka careysan barakicin ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo lagu amray inay isaga guuraan xaafadda Enaayo, islamarkaana ay sheegeen in dad ganacsata laga iibiyey. Dadkan oo muuqaalada iyo suurada laga soo qaaday muujinayaan iyaga oo careysan oo taayiro gubaya kuna dhawaaqaya hadallo kalena madaxda dowladda ayaa waxay sheegeen inaysan haysan ama la siin waqti ay kaga guuraan, sidoo kaleetana aysan garanayn meel ay degaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ugu badan ee laga cabanayo magaalada Muqdisho ayaa ahaa barakacinta lagu hayo dadka shacabka ah oo muddo dheer deganaa xaafado ku yaala magaalada, balse hadda laga barakicinayo. Dhanka kale haddii aan eego, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in kaarka NIRA Uu saacidayo in laga hortago lacag dhaqada iyo sidoo kaleeto maalgashiga argagixisada. Amuurta warkaas la xiriirta waxaa eegaya waryahayga Daahir Abshir Xasan.
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu maanta ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Axmed Ciise Guutaale waxa uu sheegay in qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka uu wax badan ka tari doono hufnaanta maaliyadeed iyo sidoo kale dhowrista hantida qaranka. Waxaa intaasi ku daray in qaadashada kaarka aqoonsiga uu ka hortegayo maalgelinta kooxaha argagixisada ah. Waxaa intaasi ku daray in qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka uu wax badan ka tari doono la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoona keeni doona isla xisaabta dhaba, isagoo qof walbana yeelanaya aqoonsi sugan oo yeelanaya tiraac dhaba. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aqoonsiga dijitaalka ah ma aha oo keliya dukumiinti ama lambar ee waa tiir laga maarmaan u ah nidaamka hufnaanta iyo maamul wanaagga, kaasoo suurto gelinaya in qof kasta oo muwaadin ah uu yeesho aqoonsi gaar ah oo sugan ama waxa loogu yeero unique ID oo ay aqoonsan karaan dhammaan hay-adaha iyo shirkadaha dalka. Nidaamka hal qof iyo hal aqoonsi waxa uu xudun u yahay in la helo xaqiiqada xogta dhabta ah oo ku saabsan muwaadiniinta. Kaarka aqoonsiga qaranka waxa uu yaraynayaa fursadaha uu qofku ku yeelan karo magacyo ama wejiyo badan. Waxa uu baabi'inayaa magacbeenaadyada iyo haybaha dhalanteedka ah ee dhaqaalaha lagu musuqo ama lagu lumiyo. Isku xirka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada dowladda waxa ay awood u siinayaan hay-adaha bixiya adeega inay si hufan oo deg deg ah u hubiyaan xogta qofka iyo shirkadda. Tusaale ahaan, isku xirka nidaamka diiwaangelinta heshiisyada ee xafiiska hantidhowrka guud iyo kaarka aqoonsiga qaranka ah waxa uu xafiiska hantidhowrka guud ugu suurto gashay inuu ilbiriqsiyo gudahood ku xaqiijiyo shirkadda iyo cidda iska leh. Arrintan ayaa xafiiska ka taageeraysa mabda'a isla xisaabtanka ku dhisan xog, isla xisaabtan ku dhisan xog ama accountability through data, taas oo ah in go'aanada iyo hantidhowrista lagu hago laguna maamulo xog dhab ah oo la isku hallayn karo.
Hadalka hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa kusoo aadaya iyadoo dad fara badani ay markaasi cabasho ka keeneen goobaha lagu qaato kaarka aqoonsiga qaranka, islamarkaana ay ku tilmaameen in cidhiidhi fara badan uu ka jiro.
Dhanka kaleetana, Maraykanka ayaa wuxuu bilaabay inuu dib eegis uu ku sameeyo qaxootigii dalkaas soo galay tan iyo sanaddu markeed 2021-kii. Cabdicasiis Ciid Beereed oo arrimahaas la socda ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu faray waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Maraykanka in dib eegis lagu sameeyo dhammaan qaxootigii soo galay dalka Maraykanka laga soo bilaabo sanadii 2021 ilaa iyo haatan 2025. Trump maamulkiisu waxa uu dib eegis ku sameyn doonaa dhammaan qaxootigii dalkaas soo galay oo ay ku jiraan kuwa Soomaali ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in Trump uu saxiixay sharci cusub oo dib eegis lagu sameynayo qaxootigii soo galay dalka Maraykanka, kuwaasi oo la filayo in la kala saaro inay mareen nidaamkii saxda ahaa ee ay maraan qaxootiga Maraykanka iyo in la kala hormariyey. Qaybta ugu horeysa ee la marin doono dib eegista ayaa gaaraysa 233,000 oo ruux oo ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo Maraykanka galay laga soo bilaabo 20-kii bishii January sanadii 2021 ilaa 20-kii bishii February sanadkan 2025, sida ka muuqata warqad uu saxiixay agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Maraykanka Joe Edlow. Qaxootigaas waxaa la joojin doonaa in la siiyo sharciga ay ku joogi karaan dalka Maraykanka ama ay kaga shaqaysan karaan, iyadoo inta ay dib eegistu socotana sidoo kale la hakin doono in la aqbalo qaxooti kale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Maraykanka. Sanadii hore 2024, Joe Biden, hogaamiyihii hore ee dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay aqbaleen 100,000 oo qaxooti ah, iyadoo ay ahayd tiradii ugu badneed ee muddooyinkan gasha dalka Maraykanka. Hase ahaatee, sharcigan uu saxiixay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump lana faray inay dhaqan geliyaan waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Maraykanka ayaa waxa uu dhigayaa in la baabi'iyo sharciga ogolaanaya qaxootiga inay ku joogaan dalka Maraykanka, iyadoo haatan dib eegis lagu sameyn doono dhammaan qaxootiga. Haddii ay jiraan dad aan marin habraaci saxda ahaana, laga saari doono dalka Maraykanka, dibna lagu soo celin doono dalalkooda. Trump wuxuu u muuqdaa mid weli wada dagaalka uu kula jiro dadka muhaajiriinta ah ee dalkaa galay, iyadoo dhowr jeer uu ku celceliyey in dib loo celin doono dhammaan qaxootiga ku sugan dalka Maraykanka ee sharci darrada ku galay. Waxaana ka mid ah dadka loo hanjabayo Soomaalida, oo iyagu dhowaan Maraykanku uu ku dhawaaqay in la celin doono dadka aan haysan Sharciga dalka Maraykanka ee sharci darrada ku jooga gobolada waddankaas.
Ugu dambeyntiina, wararka ugu waaweyn dibadda haddii aan eego, daawadayaal, Faransiiska ayaa ku dhawaaqna ciidamo ka socda dalal kala duwan loo diri doono dalka Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday ciidan ka socda Ingiriiska, Faransiiska iyo Turkiga inay geli doonaan gudaha Ukraine marka dagaalka la joojiyay, isaga oo tilmaamay inay ku dhawaaqi doonaan sida damaanad qaad amni oo sugan, islamarkaana gudaha Kiyef iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo muhiim ah oo waddanka Ukraine ku yaala. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay si weyn ugu fooganaayeen sidii loo joojin lahaa colaadda Ukraine iyo Ruushka. Wararkii aad kala socotay Keenana maanta waa naga taa, daawadayaal.